Xaawo Muuse Cawaale waa hooyo muddo la dhibanayd xanuunka halista badan ee kansarka oo marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo qaybaha kala duwan ee jidhkeeda. Waxaa xanuunka u raacay baahi sababtay inaanay helin wax daryeel ama daaweyna oo aanay haba yaraatee ka seexan xanuunka halista badan ee haleelay. Hoode Axmed oo hooyadeed Xaawo ku haysa magaalada Burco ayaa ii sheegtay in dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayo xanuunka hooyadeed, iyadoona ummadda muxsiniinta ah ee islaamka ka codsatay inay soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Axmed Saalax. Waxaan hayaa hooyaday oo xanuunsanaysa oo aan cid kale lahayn aniga mooyaane. Muddo 3 sano ah way igu xanuunsanaysay. Dhaqaale Ilaahay mooye dhaqaale bili-aadan ma helo. Waxaan doonayaa dadka muslimiinta hayso waxaan dhakhtar ugu raadiyo ina ay ii soo ururiyaan, Ilaahay dartii iigu soo ururiyaan. Dawana ma haysto. Jagadan aanu naallaa waa ammaano, ma lihin anagu, buunkaasaa nooga dhisan. Walaalayaal, miisaanka xasanaadka Allah idinku daray. Waxaan doonayaa si dhaqsa ah sidii Ilaahay idinku soo dhiibo inaad nooga soo kaalmaysaan. Dhakhaatiirtii Soomaaliyana waan geeyey meel kasta, waxay dhahan waxba mid dabadeed mooye mid dalkaa waxba lagagama qaban karo. Xanuunkeeduna wuu sii fidayaa. Awal wuxuu joogay intan hoose, iminkana beerka waa kaasoo wuxuu u wareegay qanjirkii kale, kii kale u wareegay waa kaa awalla kaasuu taagnaa. Ka waxa weeyaan walaalo, cid kaloon Ilaahay ahaynoon ku tiirsanay ma jirto. Dee kaalmada if iyo aakhiraba waa loo baahan yahay. Kaalmaan idinka doonaya dar Ilaahaya. Muslimiinta meel kastoo ay joogaanba dhakhtar dabadeed baa loo dirayaa. Wadnihii buu ka fuulay imaka iyo beerkii, halka ugu sii darani waa wadnihii iyo beerkii, wuu isu wareegayaa. Dhakhtar dabadeedunba wax lagaga qaban karaabaa layidhi. Marka walaalo, waxaan idinka codsanayaa dal dabadeed iyo dal duleed iyo meel kastoo aad joogtaanba ina walaal sida ugu dhaqsaa badanle Ilaahay dartii hooyada iyo lagula tacabtaan. Miisaanka xasanaadka Allah idinku dare.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.